Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wafdi ka kooban mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo ganacsato reer Somaliland ayaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa kaga qaybgalay shir caalami ah oo lagu gorfaynayo ganacsiga kalluunka. Wafdiga Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Dhaktar Axmed Cali Maax, waxaa kale oo ka mid ahaa xubnaha ka socday wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinaha ka tirsan hay-adda tayada iyo qaar ka mid ah ganacsatada shirkadaha kalluunka. Shirkaasi ku saabsanaa fursadaha kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee Geeska Afrika waxaa shirkaasi kale oo kasoo qeyb galay wadamada Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana uu soconayaa 2 maalmood. Waxaana shirkaasi muhiimadiisu tahay ama lagaga wada hadli doonaa sidii suuqa ganacsiga loogu heli lahaa kalluunka, iyadoo lagu soo bandhigay carwuha ku saabsan waxsoo saarka kalluunka ee wadamada shirkaasi ka qayb qaadanaya qaarkood. Carwadaasi kalluunka ayay si wada jir ah u fureen agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo madax ka socotay wasaaradda beeraha ee dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay shir ku saabsan falanqeynta iyo dib u eegista mashruuca horumarinta iyo maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG qeybtiisa afraad. Shirkan oo uu guddoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaa lagu falanqeeyey dibna loogu eegay mashruuca JPLG ee qeybtiisa afraad, kaasi oo bilaabmaya bisha koowaad ee sanadka 2024 ee nagu soo fool kalay. Kulankan waxaa ka qayb galay wasaaradaha qeybta ka ah mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka, siiba degmooyinka mashruucaasi ka socdo. Wasaaradaha shirkaasi ka qayb galay ee mashruucaasi qeybta ka ah ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, deegaanka, howlaha guuda iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mashruucan ayaa qeybtiisii hore oo ay ka qabsoomeen qaar ka mida degmooyinka dalka ayay dowladaha hoose ee degmooyinkaasi ka sameeyeen mashaariic horumareed, kuwaasi oo qaar kor loogu qaadayo adeegyada bulshada ee degmooyinkaasi markaasi ahaa. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay sii xoojiyeen duqeynta joogtada ah ay maalintii lixaad ka wadaan jiidda Gaza, taasi oo la xaqiijiyey in ay duqeyntaasi dhulka la sintay qeybo ka mid ah magaalada Gaza, oo sida la sheegay biyaha iyo leydhkuba ay ka go-an yihiin Gaza. Duqeyntan ayaa waxaa la sheegay inay ka duqeynayaan ciidamada Israa'iil cirka, dhulka iyo badda deegaamada kala duwan ee ku yaala jiidda Gaza, gaar ahaana magaaladaasi Gaza oo ay duqeyn culusi ku socoto maalintii lixaad, taasi oo la sheegay inay geysatay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo gaadhay Falastiiniyiinta. Waxaa shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu warbaahinta u sheegeen xalay in ay ku adkaatay in ay dadka dhaawaca ku daweeyaan xarumaha caafimaadka laydh la-aan ka jirta Gaza awgeed, taasina ay keentay, bay yidhaahdeen, inay istaagaan dhammaanba howlaha caafimaadka ee ka socday xarumaha kala duwan ee ku yaala Gaza. Waxay shaqaalaha caafimaadku xaqiijiyeen in ay tirada dhimashadu marayso 1100 qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacuna ay sheegeen in uu gaadhayo 5339 qof, tiraduna intaasi ay kasii badan karto saacadaha inagu soo fool kale. Geesta kalena, ciidamada Israa'iil ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay dad Israa'iiliyiin ah oo kor u dhaafaya 1000 qof ay ku dhinteen tan iyo markii uu bilaabmay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil maalintii Sabtidii, dhaawacuna uu kor u dhaafay 3000 oo qof. Warku intaasi waxa uu ku daray inuu gaadhay Israa'iil xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta Israa'iil oo ay ka wada hadleen dagaalka maalintii lixaad u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo cawaaqib xumada ka dhalanaysa arrintaasi.
Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha mucaaridka Gantz ayaa isku afkartay in lasoo dhiso xukuumada kooban oo wadaaga oo ka howlgasha xaaladda degdega ah ee arrimaha dagaalka ee ay Israel kula jirto ururka Xamaas ee ka howlgala jiidda Qasa ee arlada reer Falastiin. Go-aankan ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo baxay kulankii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Israel iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaridka ee Israel. Waxay labada hogaamiye kulankoodana ay ku lafagureen xaaladda colaadeed ee ay Israa'iil ku jirto iyo sidii muxaafidii mucaaridba meel looga soo wada jeedsan lahaa, bay yidhaahdeen, amniga qaranka ee Israa'iil. Kulankoodana kadib ayaa warbaahinta uu la hadlay hogaamiyaha mucaaridka oo sheegay inay xaaladdu marayso in la midoobo mucaarad iyo muxaafidba, loona midoobo, buu yidhi, difaaca jiritaanka Israel oo meel layska dhigo, buu yihi, khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Oo hogaamiyaha mucaaridku sheegay xalay in ay ku heshiiyeen labadooda dhinac inuu soo dhiso Netanyahu xukuumad markaasi xaaladda degdega ah ka howlgasha ee arrimaha dagaalka ee difaaca Israel, kaasi oo uu sheegay inay noqonayso xukuumadaha qaran oo ka kooban dhammaanba qeybaha kala duwan ee ka jira Israa'iil. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo hogaamiyaha mucaaridka oo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoog leh ayaa waxaa la sheegay in colaada taagina ay isku soo dhaweysay labadooda dhinac ee isaga soo horjeeday arrimaha siyaasadeed ee Israa'iil. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta hawada nagala socotay waa naga intaasi, waxaana warkaasi uu gebagabaya gunaanadba u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo bilaamantay 6:30-kii. Haatana gorsheegta Afrikada Bari waa 8:30. Waana xilliga aynu hawada isku macasalaamayno tan iyo intaynu ku kulmayno baahinta tan xigta ee 1da duhurnimo. Dhammaanba howladeennadii qaybaha kala duwan ee baahinta subaxnimo idinku sugnaa waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.